Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland ayaa deegaanka Kulbiyo oo ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose deeq raashin ah ugu qaybisay 800 oo qoys oo ah dadka danyarta ah ee ay abaaruhu saameynta ku yeesheen. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Dhiriq, ayaa goobjoog ka ahaa raashin qaybintan, iyadoo dadkii ugu mudnaa loo qaybiyey cunno ka kooban bur, bariis, sokor iyo saliid. Wasaaradda Gargaarka Jubbaland ayaa degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland ka bixinaysa gargaarkan oo ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ugu talagashay shacabka Jubbaland, oo ay u qoondaysay in 12,000 oo qoys oo danyar ah la gaarsiiyo raashin ay muddo dheer isticmaali karaan. Gudoomiyaha deegaanka Kulbiyow ayaa ka mahadceliyey deeqdan lasoo gaarsiiyey oo ay soo dhiibtay dowladda Imaaraadka Carabta, isagoona wasaaradda ka codsaday in gargaar kale lala soo gaaro dadka reer Kulbiyow.
Halkan waa ani magaceyga waa Yuusuf Nasiib Santuur, guddoomiyaha magaalada Kulbiyow. Halkan maanta waxaa na soo gaar, waxaa mahad aan u celinaynaa midda koowaad Ilaah mahad iskale, annagoo caafimaad qabna halkan iskugu kaan keene. Midda labaad waxaa mahad mudan madaxweynaha Maxamed Axmed Islaam oo gargaarka nala soo gaaray raashinka. Qolada ayagana Imaaraadka Carabka walaalahana oo xagga aan maxaa dhihi jiray na soo saacideyn, mahad baan u celinaynaa. Waxaa mahad kale aan usii celinaynaa wasiirka oo cabasho aan u gudbisanay taarikh 1 bisha koowaad taarikh 22 meeshanuu nala joogay, hal bilaa ka soo wareegtaan u malay ah. Juhdi badan uu ku bixiye, mahad gooni aan u celinaynaa asagana maadaama juhdi badan uu ku soo bixiye. Meeshan maanta waxaan ugu soo gaartay kolley ishiina waa idin muuqataa dadweynihii intii tabarta darneed raashinkii bur, bariis, sokor, saliid 800 oo qoys ayaa na soo gaartay, waana mahad celinaynaa. Waxaa mahad gooni aan u sii celinaynaa haddana wasaaradda barakaca uu weyn yahay Maxamed wasiirka Cabdiraxmaan Maxamed Deriq. Mudane wasiir, waxaan kaa codsanayaa dadkan waa dadkaadii, maadaama shalay bishii koowaad taarikh 22 nala joogto male waxaa ka soo wareegtay bil, hataa bil maana ka soo wareegin. Waad ku mahadsan tahay, mahad gooni aan kuu celinaynaa. Har iyo jeer waxaan kaa codsanaynaa dadkan inaad si aad sidan aad u garab taagantahay ay u garab istaagto. Waxaan baaq aan usii dirayaa Maxamed Axmed Maxamed Islaam, mudane madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan baaq u dirayaa Kulbiyo waa meesha gorigo-anaha oo jid gala hadda male. Alxamdulilah, raxmaddaas Ilaahay lagu manaystay iyo intan deeqda maanta Ilaahay xaggiina naga soo gaartay aan Ilaahay ku mahadinaynaa. Waxaan ku ka codsani mudane Maxamed madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxaan ka codsani oo halkan baaq aan ooga jeedini garab istaagan iyo midka si weyn inuu u muujiyo. Kulbiyo waa meel garigo-ano ah, asaga uu arkay roob markuu intuu ay ka go'an tahay, intan ay ka go'an tahay, inuu sidan uu sii laba jabaaro, tilaabadan uu sii laba jabaaro, uu horna uu sii socdo. Dadka waa dadkaadii, dalkana waa dadkaadii.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland ayaa dhankiisa xusay in ay rajeynayaan deeqda raashinka ah ee loo qaybiyey dadka danyarta ah ee ku nool deegaankani inay noloshooda wax ka tarto, isagoona xusay in ay wax badan oo kalena soo gaarsiin doonaan dadka reer Kulbiyow iyo guud ahaan degmada Badhaadhe shacabka ku nool.
Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan joognaa deegaanka Kulbiyow ee degmada Badhaadhe, annagoo fulinayna siyaasadda iyo awaamirta madaxweynaha dowladda Jubbaland oo ahayd dadka reer Jubbaland ee tabaalaysan ee abaartu saamaysay meel kasta ay joogaan iyo si kasta wax lagu gaadhsiin karaba in wax la gaadhsiiyo. Waxaanu maanta joognaa deegaanka Kulbiyow oo aanu ka qaybinayno deeq raashin ah oo loogu talagalay dadka deegaankan. Deeqdani waxay ka mid tahay brograam socday maalmahan oo 12,000 oo qoys oo dadka abaartu saamaysay ee deegaanada Jubbaland loogu talagalay oo ka socday degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland. Waxaa maanta gebagaba ah degmada Badhaadhe qaybtii loogu talagalay oo ahayd 3,000 oo qoys oo maalmihii lasoo dhaafay aan ka bixinaynay, laga bixiyey deegaanka Madhawa iyo Juula, Kudhaa, Buurgaabo, Kaambooni iyo Kulbiyow, oo maanta aan ka bixinayno raashinkan oo ay ka faa'iidaysanayaan qoysas gaadhaya 800 oo qoys. Raashinkani iyo deeqdani waa deeqdii dowladda aan walaalaha nahay ee Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ugu deeqday dadka iyo dowladda Jubbaland ee abaaruhu ay saameeyeen. Dowladda Jubbaland waxay uga mahad celinaysaa dowladdan walaalaha nahay Imaaraadka Carabta garab istaagga iyo taageerada ay dadka reer Jubbaland ay u fidisay. Waxaana Alla uga baryaynaa inuu dhibaatooyinka iyo mushkilaadka jira ay ka badbaadiyo dowladdooda iyo dadkoodaba.
Deeqdani waa deeqdaas deegaanka Badhaadhe loogu talagalay. Kulbiyo waxay ka mid tahay deegaanada ugu ballaadhan ee degmada Badhaadhe ee deegaan badan hoos yimaadaan, dad badan oo abaartu ay saamaysan ay ku nool yihiin. 800 wax badan kama tarayso, 800 oo qoys wax badan in maanta wax gaadhaan waa in yar oo dadka tabaalaysan ee deegaanadan ku nool ah. Laakiin dowladda Jubbaland maanta intana waxaa weeye bixinaysaa, inta dhimanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala iyagana inay gaadhi doonto deeqdaasi maalmaha soo socda. Waana u taaganahay dadka in loo gurmado. Waxaan rajaynaynaa inay ka tari doonto culaysyada iyo abaarihii dadkan oo hadda ay ka soo doogsadeen ee culayska ku haysay qoysaskan maanta tabarta daran ee ay deegaanka maamulka deegaankan Kulbiyow ay soo xuleen dadkii loogu talagalay inay wax badan ka tari doontaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Waxaana looga baryaynaa dadkan iyo deegaankani inuu waxa weeye nabad siiyo. Runtii waxaa ka muuqda barwaaqo iyo roob iyo dadka waxa weeye inay waxa weeye roob badan heleen, abaartiina laga soo doogsaday maanta. Laakiin waxay dadkani u baahan yihiin gurmad, hadday noqoto raashin, hadday noqoto waxa weeye xagga caafimaadka, iyo hadday noqoto waa deegaan beeraley ah oo xagga beeraha laftoodu dadku hadda ay u jihaysanayaan inay beeraha beertaan, garab bay u baahan yihiin. Dowladda Jubbaland waxaa mar walba ka go'an dadkan iyo deegaankan inay la garab istaagto, soo gaadho wax kastoo la gaadhsiini karo. Taasaana annaguna maanta u nimid, waanu ku faraxsannahay maanta inay hawshani waxa weye noo fusho. Inta dhimanna insha Allahu tacala waan sii wadi doonaa.